Ninkii seexdaa siciis dibi dhalaa, dantiisa moogaa doqon dantiisa seejiyaa.
I am the one, the way your son don't need a
Haddaba saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii Sweatcoin, adiga oo soconaya lacag sameey, ayaan maanta waxaan idinkaga wadaa update, weliba kii ugu dambeeya oo farxaad leh. Waa kanaa lacagtii aan la baxay oo ah $200. Waa $200. Waxaana rabaa intaanan u gudagelin lacagtii aan ka bixiyey Sweatcoin inaan waxyar ka hadlo. Dad badan oo waxaan arkay si qaldan bulshada uga dhaadhacsiinaya barnaamijkan Sweatcoin, ayaga oo doonaya inay keliya views ka sameeyaan, balse dadka caqliga u saaxiibkaa waa ay fahmi doonaan. Waxaan arkay dad cillad kaga dhigaya barnaamijkan oo dadka dhahaya ha isticmaalinina oo barnaamijkan yaa la idinku lugoynin, waayo waxaa la xadayaa xogtiinni. Bal aan ku weydiiye, dadka aan ka hadlayo oo mostly barnaamijkan aan leeyahay ha isticmaalaan waa dad shacab oo anigoo aan ku jire, xogtana laga xadaya maxay tahay? Mid saaxiib ka ah baa Gmail aan weligiis waxba loogu soo dirin oo faaruqa buu ku samaystay applicationkii. Markaas baa waxaa laga dhaadhacsiiyey xogtaadii Gmailka ku jirta baa la xadayaa. Markaa wuu asna aaminay. Bal aan ku weydiiye, xogta lagaa xadaya maxay tahay? Adigoo shacaba xogta aa haysid maxay tahay? Midkaas waa xaasid. Waxaana hubaa inuu barnaamijka hoos ka wato uu samaystay, lacagteedana uu sugayo, adigana uu keliya views raba inuu ka sameeyo. Maadaama dad ay dadkii ku baraarujiyeen inay barnaamijka ka faa'iidaystaan, buu wuxuu jeclaystay inuu suuqa dhinaca kale kasoo galo, uu barnaamijkan ka niyad jabiyo dadka walaalihiisa. Mid baan kuu sheegayaa, dhagahaaga fur. Nus dollar miyaa kaaga baxaya? Waa maya. Samaysashadiisa baalkan $1 miyaa kaaga baxaya? Waa maya isticmaalkiisa. Haddaba maxaa diidaya inaad tijaabisid waxyaabaha la sheegayo inay run yihiin, inay been yihiin, haddaysanba lacag kaaga baxaynin? Dunidaanna ma kula tahay inay hadal hayn lahayd ama dad ay iska samaysan lahaayeen, Soomaali iyo weliba dunida dhan ay qabsan lahayd barnaamij aan lacag lahayn? Waa maya. Haddaba saaxiib, maskaxdaada yaan lagu ciyaarin. Weli fursad baa kuu bannaan. Haddii barnaamijkan aadan samaysanin, linkiga halkaa baa kuu soo dhigayaa, walaalkayu ka faa'iidayso oo meesha annagu aan gaarna soo gaar. Haddaba stepka maanta aan joogo waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkaana aan kugu soo duubay fariinta ay iisoo direen qoladii Sweatcoin, weliba ayagoo calaacalaya baan idinkula wadaagi doonaa. Screenshot baan kasoo qaaday, Gmailkayga bay kusoo direen ayagoo weliba qabsaday muddo kooban oo lacagtayda igu siinayaan. Hadda waa maalmo yar keliya. Waxaan jeclaa inaan sugo maalmahaas oo lacagtii ayadoo qararac leh aan hortiina keeno, balse waxaan is idhi dad badan oo aad dhiirigeliso oo dhahday barnaamijka isku daya oo sameeya baa dad ka faa'iidaysteen oo si qaldan inta wax ugu sheegeen bay barnaamijka kasii jeediyeen. Xilli dadka dhan ay samaysteen oo lacagtii soo baxdo, dhammaan dadku dhan lacagtii ay wada sitaan, yaad u diri doontaa linkigaaga oo samaysanayo? Waa qofna. Marka haddaad fursad haysataa, walaal, ka faa'iidayso. Intaas baraarujin waayo. Aan kasoo laabto mawduuceena, aan usoo laabto. Waa kan Gmailka ay iisoo direen. Intaanan Gmailka u gaarin, waa kanaa lacagtii aan la baxay oo ah $200. Waa $200. Lacagtaas markay soo gaarto, insha Allahu tacaala, maalmahan soo socdaan rajeynaa, waa arki doonteen meelaha ku bixi doona. Weliba muuqaal baan kasoo sameyn doonaa. 3 bari ka hor ayayna ahayd markaan lacagtaan bixinayay, waa maalinkii Jimcaha ahayd. Haddaba hadda waxaan kula wadaagayaa Gmailkii ay iisoo direen. Sida halkaan ka aragtid, waxaa ku qoran "Thank you, Cabdirasaaq." Cabdirasaaq yaa waa isla ninkan waa Asade. Anigu Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliyana lacag lagulama bixi karo barnaamijkan. So waxaa u baahan tahay mar labaad, mar saddexaad aan kugu celinaa, qof walaalka ah, ehelka ah, saaxiib, qof aad ku kalsoon tahay inaad heshid, aad akoonkiisa kula baxdid lacagtii. Dan markay akoonkiisa ku dhacdana uu adiga kuu soo diro, si toosana ay jeebkaaga usoo gasho. Way fahantaa umalina. Soo walaalkii Cabdirasaaq baan ku xirta aniga. Waxa uuna meesha uu joogana sheegi mayno. Haa.
Laakiin waa wadan ka baxsan Soomaaliya. Haddaba, "Thank you, Cabdirasaaq. You will be sent your reward within 3 business days." Waxaan kugu soo diri doonaa rewardkaaga ama lacagahaagii abaalmarineed 3 maalin oo shaqo. Dagaalada waa taqaaniin, Sabdi Axad ma shaqeeyaan. Anna xilligan diraya Jimca galabteedii ahayd, Sabdi Axad maysa shaqeynaya. So intay waxay ku qorteen Monday ilaa Friday UK time, waa Isniin ilaa Jimcaha, laakiin saddexda beri ma ahan, ilaa Jimca ma la gaarayo. Halkaan hoosey ku qorantaha. If you choose PayPal, haddii aad dooratid inaad PayPal ku baxsatid, please expect an email from PayPal. Waxaa fishaa email kaaga imaan doona PayPal when your payment will be made, markii la sameeyo paymentiga ama lacagti. Please make sure that you didn't have any restriction on receiving funds in USD and from abroad on your PayPal account. Mid baa laga yaabaa inuu iisoo qoro uu yidhaahdo, "Warniw, ninka luuqada sida uga hadlaya maxay tahay?" Luuqada ma annagaa iskale, walaal, waa jajabsanaynaa. Muhiimaddu waa inaad fahantid. Intaana fahmi karin ayaan rabaa inaan u soomaaliyeeyo. Haddaa adi fahmi kartid, si fiican uga hadli kartid, gareed. So wax kale maahan, waxa uu ula jeedaa iska hubiyow dhahay inaan micnaha aysan caqabad kaa haysanin inaad lacaga ka heshid dibadda PayPal accountkaada. Micnaha hadduu xanibaad iska saarnayn, lacaga kusoo gaarayaan waa. Haddii kale iska hubi in PayPalkaaga lagu dhagan yahay. Meeshaasna iska hubiya, PayPal nadiifa oo nin lacag ku isticmaalaya ku dirsada. Choice labaadaa leedahay, aniga choicekaanaan ku jiraa. If you choose bank transfer, haddaad dooratid bank transfer ama bank account midkaa u taqaanid, please expect an email from Wise support. Emailka annaga waxaa ka fili doontaa haddii bank transfer dooratid qolada Wise support la yidhaahdo, with instruction on how to submit your bank details. Waxay soo diri doonaa instruction la raaci doono si lacagtii loo dhigo bank, si to submit, si loo submit gareeyo your bank details, ha si macnaha usoo gelisid bank detailskaada. Okay, "Payment will be processed in your local currency." Ha, meesha waxaa laga yaabaa isku weydiisid, ninkaan lacagtii waa la baxay, waa maxay bangiga haddana la submit garaynayo? Waxay u baahan yihiin paymentigii in lagu process gareeyo lacagta wadanka aad joogtid. Waxaa laga yaabaa wadamadu way kala duwan yihiin. Wadamo qaar waxaa jiraan lacaga gooniya ayaga isticmaalaan, sida Ingiriiska oo kale lacaga gooniya laga isticmaalaa, pound iyo waxaasaa laga isticmaalaa. US dollar waa international ka dadkao dhanaa isticmaalaan. Soo wadamada laakiin lacagahooday tixgeliyaan markii la joogo dalkooda. Haddaba halkaas waa isla fahana. It can take time, waxay qaadan kartaa waqti, for PayPal or Wise to process, si loo process gareeyo, and send your payment. In rare case this can take longer, waqti dheer ay qaadan kartaa. So please contact us only if you have not received. Nala soo xiriir haddii aadan helin. Waa meesha marka macnaha ay ugu baryayaan aan leeyahay, waa raggii oo tuugsanaya baan arkay. Waxay leeyihiin, "Please nala soo xiriir haddii aadan helin lacagtaadii muddo asbuuca." Mujadiin, waa Isniin ilaa Jimco ama Isniinta kale u qabo. Haddaa lacagtaada intaas kugu sii weyno, nala soo xiriir. Bal fiiri marka nisaa lacagta kugu tuugaya, wax yaroo inta socsocotay linkigaaga dad u share gareeday baa lagu leeyahay ina adeerow waa been, lacag ma lagu siinayo, waa boojo, xogtaadiyaa la xadaya. War xogtana laga xadaya maxay tahay? Haddaba muhiimaddu intaas bay ahayd. Mostly asbuuc baa sugaysaa haddii aadan helin. If you have any question, reply to this email. Haddaad su-aal ka qabta, micnaha asbuuc kadib markii aa weysid, xaggaa in kula soo xiriira? Emailka nagula soo xiriir, lola@sweatcoin. Please make sure that you include your Sweatcoin influencer invite link and the date when you claim it your reward in your email. Ha iloobinay dheheen inaad kusoo dartid linkigaaga oo influencerka. Meesha waxaa ka ogaanaysa marka inuu very important yahay linkigaaga, inuu meel dheer gaarsiiso. Waa linkigaaga, waa waxay kugu aqoonsanayeen, ma fahanteen? Iyo waqtigii lacagta aad dalbatay. So aniga Friday baan dalbaday, waqtigaasaa soo raacayna emailka. Maxaa idinku dhacay aa ka dhacayso micnaha muuqaalkan, muuqaalka xiga aan raba inaan sameeyo. Haddii micnaha aysan Aadna u baahanin wax su-aalo badan inaan kaga soo jawaabo ama baahi kale aana arag. Wuxuu noqon doonaa lacagtii oo qararacle markay soo dhacdo inaan akoonka inkaga soo bixiya idin keena. Aniga been ma idin sheega, ayagana idin buubuuni maayo, been waayaan idin dhihi maayo, waxaan jirin ma idin dhahayo, way jiraan. Lacagta haddii xaqiiq noqotay akoonkii kusoo dhacdo ayadoo kaashaa idin horkeeni doonaa. Hadday kusoo diri waayaan oo aan inta iska qabsano waxyaabaha ay usoo diri waayaanna ay waxooda malawaal noqdaan, waa idin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, gabagabadii anaa idin gaaray gunti. Wax lacaga oo nimankaas soo dirayaan ma lehe, iska dhaafa. Ilaahay waa ogyahay. Halkaan idin soo fariisan doonaa, waa idiin sheegi doonaa. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihi sidaa u daawatay muuqaalkaygan. Fadlan haddii aadan hore u samaysanin, linkiga raac oo samayso haatan. Muuqaalka intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaani oo idin leh nooli kulanta.